Cusmaan Maxamuud miya?
Khas khas warniyow naga wadbaa ku haya.
Ah, horta adi weligaa ma ka fekerin inaad fanaan noqotid?
Niyahow, fanaannimada istibeerweynow in badan baa laygu qalqaaliyey. Xitaa hoboliin baa ii timid, niman muuskeyaalow wallahi garaaca hoboliin baa ii yimid, gurigayga igu yimid. Waxaa la yidhi heesa haddaba aan kuu tunno, kuu garaacno ee qaad. Waa diiday aan may baan kula iga daaya, laakiin in badan baa laygu qalqaaliyey. Xitaa Cawka, Ilaahay naxariista, Cawka xitaa wuxuu igu yidhi Cawka ma taqaanaa? Cawka ii garanaya.
Xukumay.
Inaa lillahi, ninkaasaan la sheekaysanayaa niyow.
Xokiyaa waay, ma qof baa?
Cawka ninkii Isaaqa wariyaha miyaadan garanayna? Adduunka wariyaha number one ka u qaatay. Cawke ku qoro basiida codkiisa. Cawke qor, qor Cawke, anaa barayaysay, saan u baraya anaa qaala ninkan waxay Cawke ku qor.
Okay, ii spell garaa.
Cawke.
De ii qor.
Cawke dee.
Subxaan Allah.
Waa ca iyo a iyo wa iyo i iyo ka, Cawke iyo e labada Cawke qorba. Allah ha u naxariisto. Cawke ama ca iyo o iyo wa iyo.
Sax.
Ninkaasi waa ninka adduunka wariyaha ugu haysta Soomaaliya number one ka ahaa. Maxamed Siyaad Barna waa ninkuu warka ku aamini jiray ee gaarka u ahaa.
Sax.
Waa Cawka la yidhahaa, waa nin reer Hargeysa oo Sacad Muuse ah, laakiin ninkani Sacad Muuse muu ahayn, nin Soomaaliya buu ahaa. Innagaa qabyaalada naga raaciyeen iyo balaaye. Waa ninkii lagu yidhi Maxamed Siyaad Barre cay ee yidhi afkan shalay ku ammaanay, maanta ku caayi maayo.
Sax.
Nin taariikhda buu ninkani ahaa.
Fiiri, like qof journalist markuu yahay ama siyaasadda ka hadlaayo, cayda way xun tahay, laakiin qofka waxyaalaha ku raacsanin waa ka hadli kartaa.
Reer Soomaaliya
Fiiri, okay, Dhifiq, adig su-aala weydiinaa, maadaama oo maxaa ahaa beriga adigii Siyaad Barre waa isla korteen, soo maha?
Yaa.
Okay, fiiri, berigaas maadaama nooleed qabyaaladda, like adi ma dhihi kartaa sanadka aa aragtay qabyaaladda inay kor u kacday?
Sanadkaan arkay?
Ha, like markaa yareed camal, qabyaaladda siday hadda tahay berigaasna ma ahayd camal. Su-aasha waxaa ka wadaa, berigaas miyay xumeed ama hadda miyay xun tahay qabyaaladda?
Dee anigu waxaaba garaacsaday berigii qabyaaladdu bilaabatay.
Waxay noqotay- Yah.
Berigii qabyaaladdu bilaabatay baan garaacsaday, baabuurta kala dhici jiray, adduunku kala xidhmay, berigaasaan garaacsanay annagu. Laakiin dee berigii hore qabyaaladdu sida may ahaan jirin, dadku wuu isdhex mari jiray, Isaaq iyo waxa lama aqoon dee iyo rugmashadan dee berigaas may jiri jirin dee, laakiin waxaana waa dhowaan.
So qabyaaladda hadda miyay xun tahay ama berigaasay xumeed?
Gaariga Xamar Berigaasay xume, berigaa hadday xun tahay qabyaaladdu.
Laba, hadda miyay xun tahay ama berigaas?
Hadda, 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 hadda.
Subxaan Allah.
Hadda miyaad waalantahay? Hadda sultan aan isdhex mari karaynba, ma waalantaa?
Sax.
Isti gaariga ka soo baxa Xamar heedhe ba wuxuu iman jiray Hargeysa.
Sax.
Hadda gaariga ka soo baxa Xamar Gaalkacyo ma soo gaari karo. Ma waalantahay niyow?
Gaariga Xamar ka soo baxo Gaalkacyo ma gaari karo?
Ma iman karo.
Maxaa dhacay hadda?
Dee waa qabyaalad, waa la dilayaa baqdin.
Waa lagu dilaa.
Kan ma maqal, wuxuu leeyahay dhif meeqaa kuu dheer boqolka mawaaliya qofki manaba 50 gaadhay, maxaa boqola?
Markaas Dhifiq waa 40 jir xataa ma gaarinba.
Reer Soomaali wuxuu ku leeyahay Nin yar baan ahay wallahi, anaa qaad iyo sigaar baa jiray aniga iyo Yahya soo jeedi.
Ah, exactly.
Wariisti mawaaranta niyo hadeer, mawaaranta niyo hadeer, sultan Isaaq iyo Dhulbaanteen isdhex geli karay mawaaranta ciid kaleba iska daayo, Dhulbaantiyo Isaaqu isu jira saacad wax ka yar magaalooyinkoodu baan isdhex mari karayn.
Ani waxaasaa raacsana dadka markay dhahaan Isaaq iyo Dhulbahanta ma isdhex geli karaan, laakiin fiiri, maanta hataa fiirisid nin Isaaq soo qabo, waxaa weydiisaa saaxiibkiisa oo ay isugu wanaagsan yihiin, 9 times out of 10 waa nin Dhulbahanta, ninka Dhulbahantana
Taas miyaa isku hayaa Juuda no Juuda muxuu ahaa qofkan Juuda u qoran tahay waayo?
Waa walaal waay.
Juuda walle ma walaal baa? Sutiro lahatir tagtu uu ka tegi.
I'm kidding. Tiimkiisa yahay, asxaabtiisa kamid yahay.
Mise way dacaayadeen inaadeen?
Qof kaleeta waa asxaabtiisa ka mid yahay.
Maya, kolley de qofka xitaa inuu haddii qofka la caaya aan arko anuu ma raaca dadka inaad waayo dadkan waa wada Waxaa laga yaabaa inay si kale soo hayaan, marka ha aaminin dadka.
Muna, that's what I'm saying. Sax.
Laakiin anigu ninkaas kuma fiicnin.
Adiga walaala?
Aniga walaal iskuma fiicnin niyo.
Oo dagaal maa dhacay?
Haa, annagoo saaxiibaaba igu hor yimi.
Oo wuu tuqeeyey?
Ma waanan tahay niyo, war nin kasta niyo iskuma fiicnin ba calaa kulli xaal kuudhi niyo saaxiib.
Ah, haye.
Ba aniga walaal iskuma fiicnin baan kuudhi niyo.
Sax.
Waa sida.
Okay, firi, su-aasha ku talaabanaya. Hatta adiga waxaad degan tahay dalka loo yaqaano Germany. Germany, Isaaq iyo Dhulbahantaha way ga buuxaan labadoodaba. May isdhex galaan ama Germany way isqeyb qaybiyaan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaad aragtaba haddaad aragta nin Isaaqa, laba nin Isaaqa waa socda, ka saddexaad waa Dhulbahante ee la socdaa. Haddaad aragta laba Isaaqa wax wada cunaya, laba Dhulbahante wax wada cunaya, ka saddexaad wax la cunaya waa Dhulbahante, waa Isaaq.
Sax.
War labadan reerkan weligood kala tegi maayaan, wax laisku masuubeeyey wey, masuuba masuuba dhashay, laakiin hadda colaad xun baa dhacday.
No, firi, saaka newskaa daawanayay, qayb magaalada waa ilooba magaceeda, magaalo oo Boohoodle u dhow aa ku soo laabteen Somaliland oo way soo laabteen.
A ma dhici karta taas. No.
Wallahi maanta arkaya magaalo Boohoodle u dhow.
Waa been, waa been.
Boohoodle ma ahayn, laakiin Boohoodle mid u dhow.
Been. Maya, waa been bay kuu sheegayaan saaxiib. Muqurrugud.
I don't know magaca.
De waa Qorrugud, waa meesha degan tihiin, waa meesha degaankiina ugu dambaysa.
Qorlugud, oh, okay.
De idinkaa degan meesha.
Oo Annaga miyaa ugu badan?
Idinkaa degan ba de, waa magaalada idinku dambaysa aad Dhulbahantay isugu dhow tihiin meesha degitaan. Meeshaasaa ciidamo yar lageeyey dee, waana meesha Dhulbahantay aad iska gashaan.
Sax.
Laakiin Buuhoodle iyada oo nabada Somaliland qabsan kari weyday niyo, maxaad ka sheekay istiow? Buuhoodle waa meesha aan weligeed calan Somaliland laga taagin weligeed.
Horta video aa arkay, waxaa laka hadlayay Dhulbahante, waxaa la dhahaya Dhulbahante weligood camal way ribsho badan yihiin. So video qof, I think arkan Sanaagu ahaa, repost ku dhuftay video. Waxaa waaye mataqaantaa wiilka Inatuke la dhaho oo annaka nahay Inatuki, kuwo kaleeto, Daahir Calasow iyo gabar oo fanaanad ah oo haysto, waxayd xalfadda birthdaygeeda. Camal waxaa loo surbinaya cimaamasaar yar, waxaa qolka imaaday Dayax Darnuushe iyo dad kaleeto oo ayagana heesaan. Gabadha birthdaygeeda ahayd waa loo heesaaye, sax. Gabadhii Inatuke, I mean, Dayaxa u heesaayo gabadhii midaa dhahay. So let me try to find the video, guys. Guys, if somebody has it, tag me in it. Somebody tag me in it.
Yaa.
I don't know if I saved it. Suga baroya hataa save garaystay. Guys, somebody tag me in it. I just seen the video 5 minutes ago. That made my night. Wow, birthday. Oh, Dahir birthday giisu ahaa. No, I think it was gabadha birthday geeda.
Istiow, gabdho ogaadeen oo 10 hoo iisoo hambaliyeeyey maaragtay oo dhaanta iisoo qaaday.
Dhaantay kusoo qaadamay.
Allah, hablo yaryaroo aan fideoyadooda soo qaad qaadan jirin baa fadhiga iga kacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaasi waa fariido.
Sax.
Hal dhan fideogii baan daawanayay.
Sax.
Reer Dhagax Buura.
Look at Fresh Cut, thank you. Guys, can somebody tag me in the video?
Yaa.
Habon birthday geeda ahead. I don't know, I can't find. Maxaa ka baraya?
Laakiin dadki wani maxaa ugu qornaa gabdhaha magaalada kuu soo baxaysa? Aniga gabdhaha wuxuu ugu qornaa garan maayo Dhagax Buur walbahe. War magaalada kuu soo baxaysa TikToka gabdha dhaanta qaadaya ma kuu soo baxeen?
May, Dhagax Buur miyaa dhahday?
Haa.
Halkani waa Dhagax Buur.
Walaba iska Dhagax Buur wax kale ugu qornay ni waa ilaa wax kale u raacay.
Sax. Is this video? Oh, waa kana, waa kana, waa kana. Look, guys, Rahmakallah. Do I say Rahmakallah or you say Alhamdulillah?
Alxamdulilah.
Rahmakallah. He answered it.
Hadaaya kalaa.
Yeah?
Hadaaya kalaa baan ku ordiyey.
Oh, okay. Thank you.
Yaa.
Yeah?
Wallahi.
Dhibiq ma suuxday?
Yaa.
Ma nooshahay?
Maxaan noolaan waayay hadda? Maxay gaadhay?
Sorry, sorry, waa yara aamustay. Anyways, so adi warkiisi xataa ma sii seexan rabtaa? Ma hataa soo kacday? Ma daawaa qaadan kar rabtaa?
War may caanu haddaad adigu ma hadda ma seexanaysaa?
Aniya?
Haa.
May.
Haddaad seexanaysaa anna waa iska seexanaya.
Ma seexana?
Haddaad seexato.
Haa.
Haddaad meesha demiso anna waa deminaya, dem waa iska seexanaya.
Ma daminaa?
Haddaad haa, maxaynu ka eegaynaa dadka?
Waa run.
Maxaa igu xidh, maxaa igu demi, igu demi.
Yeah.
Ma demisi?
Ma wuu jiran yahay weli.
Ah. Ah. Dagaaladii Boorama ma istaageen?
No, dagaalka ha.
Iska dhammaada.
Ha, I think so.
Ah.
Ani inta ugu badan siyaasadda gudaha waa iska yara ilaaliyaa.
Yaa.
Dadaa fahmaynin waayo. Maanta dadkii isdagaalayaan, berito walba ayakaa ku caynaya, dhaha yaa ku dhahay nasoo dhex gal.
Haye.
Soo hoolahaas way ga waaweyn yihiin, ani ma dhex galiba.
Haye.
Sax.
Waa howlo kaa fog.
Sax.
Miyay kaas rayeen hawlahaasi?
Bas loo kan maxaa dhahday kaas, maxaa dhahday?
Waliyaa baasal Ibra miyaa kaasi?
Haa.
Oo nin weli ma joogin?
Wuu nool yahay, haa.
Oo ninkaas weli tagta ma joogaa?
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Wale.
Sax.
Inaad ninka beri hore baa ku salaamaya, inaad mahadsanid, inaad deero nin burka beri hore igu dambeysay.
Dalxiisu ku jira.
Ma Soomaali yahay?
Ya, may, wuxuu tegay maxaa ahaa, Dooxa, Carabahu tegay, Khaliijiga.
Dooxa Qadar.
Haa.
Adigu Maraykan miyadan dhinacba u dhaafayn East Maraykan miyaad dhinacba ma dhaafsin yahay? Qofku wadanka wuu ka baxaa, waa loo soo xiisaa, wadanka waa lagu soo noqdaa. Maxaa tahay inaad eeg meesha miyaad ku dhashay? Macnihi ma habar umulaataa? Meesha waa laga tagaa.
Anyways, ani diyaaradaha ka baxdaa.
Anigo diyaaradda ilaan wixii timeka Ilaahay kuu qoray unbaad dhimanaysaa.
Okay, laakiin adi way jirtaa somaha waxa adi ka baqatid?
Anigu waxba kama boqo.
Waxa ka baqatid ma jirto?
Wallaahi kama boqo iyo bilaahi, waxaan ka baqan maysan jirin. Waxaan ka baqaa?
Ey hadduu kusoo horbaxo, maxaa sulban lahayd?
Ilaahay un baan ka baqaa, Ilaahay, cid kale kama baqo.
Tawakalkaas insha Allah one day ani gaari doonaa tawakalkaas, laakiin weli ani heerkaas tawakalkaas weli waan raadinoyaa, laakiin ma gaarin weli.
Mana joojino.
Sax.
Wallaahi baanan iyo bilaahi tullaahi, xitaa habeenkii markii horeysa ila kacdeen baan yara baqa. Markay hawada ila gashayna, kufurti bilaahi, waaba iska raaxaystayba. Jaas baaban iska ciyaaray baan intaan muuska iska shitay. Waalan tahay niyow.
Aduu diyaarad ku jirtid.
Dadka diyaaradda waa anaa maaweelinaya habeenkii oo dhan. Oo Ilaahay igu ogyahay.
Sax.
War waa iska ciyaarsanay. Markuu sheekan tagaayo, xabashi baa diyaaradda lahayd, af xabashigaan aqaanayo, canjeeraan ka qaataayo, waxaan ku
Ani waxaa rajeynayaa insha Allah inay surbiyaan markab ama doon oo dhaqso badan, markaasaa adduunyada kusaa warwareegaya. Because
Oo markabka iyo
waa dabaalan karaa hadday doonis rogto, waa dabaalan karaa, laakiin diyaarad cirka ku jirto, hataa ka fikir, indhaha xirta, waxaa ka fikiray anoo cirka ku jiro, lugaha dhididaa ka socdo, I'm sweating, gacmahayga qoyaanay noqdeen, I'm nervous.
Dabaalan Hadda.
Hata waa ka fikirooyaa leh, just intaa ka fikiraya leh aan nervous, buufis ku dhacayba.
War baan ku hayaa.
Sax.
War baan ku hayaa.
Haye, isi.
Berigii aan soo tahriibnay
Haye.
baa waxaan subaxdii ku soo baxnay af, waxaan ku soo baxnay ukaadii doontan anigu saarnaa mid bay ahayd, tii degtayna mid bay ahayd, saddex doomood.
Haye.
Doon walba waxaa saaran 800 oo qof.
Haye.
Okay, marka duruus baa waxaa nala soo siiyey: haddii aad aragtaan diyaarad hawada idinku timaada, waxaa idinku dhow markabkii idin badbaadin lahaa.
Xuseen waa salaam. Sax.
Marka haddii markabkaas idin badbaadin lahaa idin yimaado, marka haddii aad aragtaan markabka, waxaan idinka codsanaynaa ha kicina ilaa aad markabka u tagtaan. Okay.
Sax.
Diyaaraddiiyo nagu soo socota oo halkaas meel fog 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 oo ilka aragtiya diyaaraddii markab ka soo kacda.
Sax.
Saddexdayadii doomood ee isgarab socday baa ti dhinaca diyaaradda ugu xigtay tiri, "Shulla haadika." Xaa kaloo iska rogtay. Waxaa saaran 800 oo qof, waxaa ku dhintay 798 qof.
Intee qofaa ku dhintay?
Wiil Ciise Maxamuud iyo gabadh baa gabadha qodaa, laakiin wiilku ma jirteen buu ahaa, Ciise Maxamuud buu ahaa.
Sax.
Nin reer Garowaa buu ahaa.
Inta kaleta dhan 700 iyo waxaas.
Wallaahi inta kale, kufurta billaahi, inaan midh ka soo bixin midh. Kowdhe markaa istiyow, wixii Ilaahay kuu badbaadinayo iyo wixii Ilaahay kuu dilaya waa kala laba. Wallaahi haddii Ilaahay diyaarad kula tabcay, wallaahi wuu ku saarayaa adoo arkayaad, wallaahi gelaysaa umiyar qaba waad ku dhimanayso.
Sax.
Iska ciyaaraysaa miyow? Kullu nafsin daa'iqatu mawt, naftan mudday leedahay.
Mar bay baxay, haa.
Mar bay baxdaa.
Sax.
Anigu adduunka waxaan fuulo diyaaraddaas ay dhinay, doon fuulay, marka fuulay, laash fuulay, taasaa ii dhimid baa kur diyaaraddaa tiina u fuulay. Caawa wax aan fuulo oo adduunka ii dhimay, geed fuulay, dudumo fuulay.
Haye.
Iska ciyaarsaa miyow? Marka istiyow, Mawdku diyaaradda maaha, wixii Ilaahay kugu dilayo weeye. Weligaa ka baqan diyaaradda. Wallaahi baan noocaan u fulin adduunka. Haata de naagta waa runtii, haddana naag fuulay waxaan u fuuli waayey kowdhe. Marka waa runtay. Marka wallaahi yo bilaahi yo talaahi, adduunku waxaadan habiqin, anuu habiqin baan kuleeyahay mar u baxaniyo baasha. Haddaad mar fuusho, mar labaad ka biqin maysid.
Sax.
Horta baashani markay buuraha dhex maraysa iyo ay yara gargarirto baad baqaysaa. Buuraha dushooda markay marayso ee wallahi waad baqaysaa.
Turbulence Markay dhahayso.
Haa, eed buurta dhikadeeda marayso.
America markii la keenaya xataa markaas xataa fulay ahaa, waxayd kaniiniga hurdada in la siiyo, kaniiniga hurdada ay la siiyey.
America maxaa ku geeyey?
Diyaarad.
De maxaad sheegaysaa? Maad ku dhimatid?
Dee waa ka baqanaya, naxdinta weli ugu jirta, laakiin kaniiniga laga rajiyey.
Yaa ku dhargiyey?
Hooyo.
Haa, hooyo.
Ha, kaniiniga hurdada ay siisay.
Oo haddii diyaaradda ku aad meel kale kaala degteen, say wax ku ogaan ninkaaga dhan? Ila diyaaraddu waxbaa isbedeli kara, diyaaradda wax gaari karaan, way meel intay ku degtaa diyaarad kale lagu wareejin karaa dadka. Saas ma macquul baa?
No, laakiin dee hooyaa la socoto waa yaraa.
Ah, ah.
Qofaa ku weydiiyey weligaa buurta Sheekh meelahaas gaari ma ku fushay?
Oo markaan soo socday waddanka Soomaaliya, markaan bil dhaweedaan Soomaaliya aadaaban soo maray, sheekhe.
Sax.
Anoo gaadhi la socdee.
Ah.
2020-kii, 22-kii markaan Soomaaliya aaday.
Sax.